Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xisbiga mucaaradkii Wadani ayaa ka deeriyey walaac xoogana ka muujiyey shaqada guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee corona. Waxaanuu xisbigu calaamatu su'aal geliyey shaqooyinka iyo sidoo kale ballanqaadyo guddidaasi kasoo yeedhay. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbigaasi, ayaana dhaliilahaasi usoo jeediyey guddida.
Guddida maalintii madaxweynuhu magacaabay ilaa yowmul haada waxaa marag madoon ah hawshii loo igmaday sidii la doonayna wax uga qabtaan inayna totally ayna waxba ugu qaban. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 milyan oo dollar qasnada guddida lagu shubay. Guddida waxaanu jecelnahay inaanu weydiino 3dii milyan ee dollar halkay martay, waxaad ku isticmaasheen, gobolladay gashay, inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaanu kaloo guddida weydiinaynaa deeqo badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortagayo COVID-19 meeshay martay inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaan kaloo jecelnahay guddida inaynu weydiino shirkadda World Remit 1,400,000 ee ku deeqday ee qalabkaas ahaa halkaad mariseen, ma bulshaday gaadhay mise bakhaaraa la dhigtay? Dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeed geyseen? Waxaa muhiima, guddi qaran baa tihiin, wixiinu inay noqdaan wax transparent ah oo accountability leh. Waxaa muhiima, maadaama xaaladda dunida aada la socotaan, dalkeenana aad la sheegay in xanuunkii uu sii kordhayo, inaydin wacyigelin joogto ah bulshada la wadaagtaan, daily update in laydinka helo waxa la yidhaha, oo maalin kaste xanuunku bartuu marayo iyo bartuu galay inaad bulshada u sheegtaan. Waxaanu jecelnahay inaydin ka jawaabtaan cusbitalkii lagu deeqay ee muwaadinka Somaliland uu ku deeqay Abaarso, halkee aad geyseen? Sababta idinkoo cusbitalka intaa lag laydinku deeqay, cusbitalka magaalada Hargeysa oo 1953kii maxmiyadda Ingiriisku ay dhistay, oo Hargeysa marka ay ku noolaayeen 700 iyo 7500 oo qof, maantana 1.5 milyan qofi ay ku nool yihiin, oo culayska bulshada cusbitalku la circiirayo, sababta aad loola tagayo dadka looga shakisaya xanuunkan intaasoo beyshan ah iyo intaasoo barxadda cusbitalkana la og yahay iyo baylahda muuqataa maxay tahay? Dhiilada ka imanaysa cusbitalka magaalada Hargeysa dhagxumay qaranka ku tahay.
Waxa uu sidoo kale bogaadiyey afhayeen Barkhad qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga, muwaadiniinta Somaliland ee u istaagtay inay badbaadiyaan bulshadooda. Kow uu ka yahay mulkiilaha World Remit oo qalabkaa 1,400,000 ee kala duwan ku soo deeqay. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Somtel ama Dahabshiil Group oo qeyb mugyo miisaanla ka qaatay wacyigelinta bulshadan, dhaqaalana ku bixiyey. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo ganacsatada qaadlayaasha dalka oo turaale iyo laxajeclo muujiyey oo dalkii ka joojiyey jaadka. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa waalidiinta: waalidow, caruurtaada maalinta ciidda, maalmaha ciiddu ay soo galayaan, dhar baa loo iibiyaa. Waalidka waxaan leenahay carruurta suuqyada ha geynina, idinku cabirkooda qaada oo u soo iibiya, leannahu xaaladdu sidii hore maaha. Kelmaddaasi waa fariinta xisbiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.